Ninka Soomaali ugu dheer ayaa hadlay. Markiiba maskaxdaada waxaa ku soo dhacaysa inaynu ka sheekaynayno Xuseen Maxamed Axmed oo ku magac dheer Xuseen Bisad, oo aada looga yaqaano dunida, sidoo kale bulshada Soomaalidu ay aada u taqaano maadaama uu Soomaali ka dhashay. Haddaba Xuseen Maxamed Axmed Xuseen Bisad ayaa waxa uu ka hadlay caafimaadkiisa, maadaama laga baahiyey sheekooyin ku saabsan noloshiisa. Xuseen waxa uu sheegay in caafimaadkiisu yahay 100%.
Aan dadka oo ma garanaysaaye aan idhahdo waa been, waxba kama jiraan, waan caafimaad qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanahay, Ilaahay xamdigii baan taaganahay. Dhakhtarna kuma jiro, gurigaygii baan joogaa. Waxa ay shubayaan ay isla dhex wareegayaanna wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Waan wayse qabaa. Iminkaan ka imi masaajidka jimcaha, salaadii jimcaha intii aan qadaynayay uun aan imika guriga joogay unbaan ka sokeeyey. Marka horta arrinkaas wax ka jira ma jiraan. Miyaanana beelay? Soonigaa idin arkaya ma indhahay xanuunaya? Ma caafimaad darraa igu aragtaa? Ma dhakhtar baan ku jiraa? Gurigaygii baan joogaa, Ilaahay xamdigii baan taaganahay, waan caafimaad qabaa, waraabe ka caafimaad weyn. Xuseen Maxamed Bisad waa fiican yahay, Ilaahay xamdigii buu taagan yahay. Qof caafimaad qaba oo Ilaahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin caafimaadkiisa dhammaystiray inaad tidhaahdo wuu indhabeelay, wuu xanuunsanayaa, dhakhtar buu ku jiraa, oo dadka been ka iibiso waa laga fiican yahay. Laakiin waxaad ogaataa inaanan kaaga hadhayn anigu. Qof nool oo aad been ka sheegtay oo aad waxaan hayn aad ku sheegtay, dee waa mid subxaan Allah. Markaa shacabka reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan u sheegayaa inaan caafimaad qabo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meeshaan doono mari karo, gurigayga ka bixi karo, gaarigayga kaxaysan karo, meel allaaliya meeshii dani igaga xidhanta baan tegi karo.
Xuseen Maxamed Axmed Xuseen Bisad waa mid ka mid a dadka dunida ugu dhaadheer. Mar ayaa waxau ahaa ninka dunida ugu dheer ilaa uu kala wareegay rikoodhkaasi Suldaan Kösen oo kasoo jeeda waddanka Turkiga. Xuseen Maxamed Axmed Xuseen Bisad ayaa waxaa ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sanadkii 1975-kii. Guulad Cunaabi, MMTV.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.